Guryo gobonimo Xuutiyiintii loo ballaminayay Somaliland inay duqeymo ay ka geystaan, gaar ahaan marinka istaraatiijiga ah ee Berbera ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas aagaasi maraakiibta maraysa inay dukundaakum ay ka dhigaan, sidoo kalena dekada Berbera ay burburiyaan lagu boorinayay, oo maanta isla iyagii garoonka Sancaa isla Sacuudigu uu duqeymo culus uu ka geystay. Muuqaalka like saar, siina share gare, wixii fikirkaagana comment nagula wadaag. Haddii halka ku cusub tahayna kusoo bir, waxaa ku soconaa waddadii 100,000 aan ku tegi lahayn. Waad mahadsan tahay. Waayahay, khubrada ka faaloota arrimaha dagaalada Bariga Dhexe ayaa arrintani ku tilmaamay in ay midani midayn karto Sacuudiga, Somaliland, Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykanka oo iyagu awal hore ishayey, sida Sacuudiga iyo inay Imaaraadku ishayaan, sida Sacuudiga iyo inay Israa'iil ishayaan, sidoo kale Sacuudiga iyo inay Somaliland ay kasoo horjeedaan isla aqoonsigii Israa'iil ay siisay, maadaama Israa'iil iyo Sacuudigu ay hore isku hayeen oo ay ku kala qaybsanaayeen 100% Bariga Dhexe, sidoo kalena Imaaraadka ay hore isku hayeen oo dhankaas iyo Suudaan. Haddaba adiga ka aragtay hantaada, ma aaminsan tahay in dagaalkani uu midayn doono amba uu xilifo uu ka dhigi doono iyaga Somaliland iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Sacuudiga iyo Israa'iil oo aynu ogsoonayn sida ay isku hayaan, iyo sidoo kale Imaaraadka iyo Sacuudiga oo iyaguna sidan ay isku hayaan aynu ogsoonayn? Adiga fikirkaaga maxaa ay kula tahay? Comment nagula wadaag. Waayahay, sidoo kale dhanka kale maanta argagixisada shaarka dowladeed xidhan ee Xasan Xabaalo Fadhe uu horjoogaha u yahay ayaa calankii argagixisada shaarka dowladeed xidhan ee Xasan Xabaalo Fadhe uu horjoogaha u yahay ee iyagu mooryaanta calankoodii ay dhulka u dhigeen muddo 3 cisho ku dhan ah baroor diiq ay u dirayaan oy la qaybsanayaan isla amiirkii hore ee Qatar oo isagu shalay toole geeriyooday. Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiye. Dhanka kale, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna waxay tacsi ay u dirtay isla wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida halkani kaaga muuqataa, sanatarkani oo Maraykan ahaa oo isagu halkaasi ku baktiyey dhankaas iyo Ukraine, oo isaguna aad 100% loogu eedeyn jiray in uu islaam nacayb uu qabay, balse dhanka kale kuwa difaaca ay ku doodi jireen inaanu ahayn nin islaamka neceb, balse uu yahay nin isagu necba islaamka xagjirka. Taariikhdiisa qofkii maanta raba inuu 100% waxyaaba fara badan kasoo ogaado, meel walba waa ay daadsan tahay, balse waa waxe lagu murasan yahay. Muhiimadda ayaa waxay tahay waxay Somaliland ay ku tirtay isla tacsida oo ay la wadaagtay dalka Maraykanka iyo ummadda dalkaasi Maraykanka, sababta Jamhuuriyadda Somaliland xulafo aad ugu dhow ayaa ay maanta Maraykanka iyo shalayba ay ahayd, maantana ay aad iskaga dhow yihiin sidii hore ay iskaga dhowaayeen, ilaa uu heer uu gaadhay sidaan horeba uu sheegay Trump inuu ka fiirsan doono inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waata keentay in uu tacsi ay u dirto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta dal walbaaba, amba islaam ha ahaado, amba gaal ha ahaado, amba yuhuud ha ahaado, amba shadaadiinba ahaadaane, wixii doonaa hogaamiyaane, nin walbaaba halkay dantu ugu jirto ayaa uu wax ka dayaya. Balse waxaan arkayay 100% isla kuwa calankooda dhulka u dhigay 3 cisho baroordiiq darteed oo iyagu ku caynaya ummadda reer Somaliland 100% inay wax xun sameeyeen oo islaamnimada kasoo horjeeda oo ay yuhuudi raaceen. Taasina waa wax 100% awal horeba laynagu eedeyn jiray. Marka 100% waxaan ugu hambalyaynaya anigu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa inay fahantay munaafaqada halkaasi lagu karkariyo ay karkariso argagixisada shaadhka dowladeed xidhan ee Xasan Xabaalo Fadhe uu horjoogaha u yahay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa sida halkani kaaga muuqata wuxuu si cad u sheegay inaanay wax cadaawada u hayn Israa'iil, sidoo kalena dagaal cadowtinimo ah aanay u diyaar ahayn in ay la gasho Israa'iil. Waa isla dalkii Turkiga amiirulmuuminiin kiilka casee uu hogaamin jiray ee qowda maqashii waxbana ha u qaban qase kaga dhigay. Isla xalay oo ugu dambeysana duqeymo aad u culus ay Israa'iil ay ka geysatay isla Qasa, oo halkaasi ay sidii awal horeba u geli jirtay ay u gashay. Uu haddana wasiirka dhinaca arrimaha dibadda ee Turkigu uu sidaasi u hadlayay, xataa shacab fara badan oo Turkiga ayaa hadalkiisaasi aad uga cadhooday, balse dalal islaam oo ka cadhooday oo cambaareeyey ma jiraan. Kuna daro kuwa inoogu dhow ee nala Soomaalida ee Jabuuti ee Soomaaliya ah, 100% wax ka cadhooday ambaba se ka xanaaqay midnahe Ma jiro amba arrinkaasi cambaareeyey. Bal haddaba maanta ummadda reer Somaliland waxaad sawirataan midda ay samaysay argagixisada shaadhka dowladeed xidhan ee Soomaaliya. Maanta Somaliland haddii samayn lahayd calankeeda, calla haddii uu baktiyo Netanyahu, calanka Jumhuuriyadda Somaliland dhulka haddii loo dhigi lahaa, maxaa dhici lahaa? Iska daa Netanyahuye, waa wallaahi baa kulmid caraba haddii dhulka loo dhigi lahaa, waxa qaylo iyo baroor iyo cambaarayn ay ugu horeyso argagixisada shaarka dowladeed xidhan ee uu Xasan Xabaale Fadhe hogaamiyo iyo taa jaarka inala ah ee dowladda Eregaabe ee dhalisaclaha Ismaaciil Cumar Geele uu haysto 100% ayaa ugu horreyn lahaa. Waxa ee cambaareeya Midowga Afrika soo dhex mara, Midowga Afrika iyagu soo kiciya 100%, kuwaasi ayaa ay ahaan lahaayeen ee ururka Islaamka maaragtay soo kiciya 100%. Waxa ahaan lahaa waa kuwani adiga kulahee jaarka 100%.
Arrimaha dibadda ee guusha bilowga ah Somaliland, cadhada ka dhalatay iyo waxa laydinla damacsan yahay oo aan idinka digayo, kaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaaba wiiggan gudihiisa, horena waanu sheegay, dhowr goor baa laydin hanjabay. Hanjabadahaasoo ka imanaya xukuumadda itaalka daran ee ku fadhida maxayday dowladaha kale ee majliska ay u dhigeen ku fadhida inay idin hanjabaysay, oo xoogga ay idinku hanjabaysaana keeda maahee, waa ku dowlado kale. Waa dhayalsanayseen, kamaydaan hadal. Barkhad Batuun baa kelmada yidhidhi aan saamayn lahayn, mid qura oo saamayn reebtayna aan ku hadal. Waxaa si dhiibliya uga hadlay ninka Cali Mareexaan la yidhaha, egas wasiir hore oo ku mahadsan oo dareenkiisu soo jeedo oo Somalilander ah oo ku ammaanayo, ayaa qoraal dheer ka qoray oo dadka ugu digayay iyo dowladdaba. Ninkuu digay kumuu dilin baa layidhi. Haddaad mar walba sacabka isu garaacdo oo adigu aad isku mashquulsho oo aad isu bogto, dee waad iscawraysaaba. Waxaa muhiimku tahay tallaabo hore markaad u qaaddo ka cadhaysanaysa cadowgaagaba inaad waxaagii difaacataa loo baahan yahay, ood ooda iska dhacamiso oo dadkaaga midayso oo dadkaagu ay dagaal galaan oo ay difaaca dalkooda u diyaargaroobaan. Laakiin iima muuqato taas. Inagoo waxaa soo cadaawadii dhinac walba laynooga soo hanjabayay baa xukuumadda kuwa sheeganaya haddana dadkeenni qaybinaya. Waana doqonnimo iyo aqoon darro ayaan odhan karaa. Haddaan digniintaydii bilaabo, waxa weeyaan Xasan Sheekh kow waxa uu damacsan yahay single entry inuu bilaabo, dhowaanna wuu bilaabaya, in diyaarad kastoo Somaliland soo gelaysaa madaarka laga mamnuuco, ay Xamar timaado oo aynu Hargeysa noqoto iyo madaarada Somaliland domestic noqdaan ama qaar ma garanaysaa locala oo dee ma garanaysaa diyaarad kastoo timaado Xamar timaado, kuwa la yaryar ee localkina ay u soo qaadeen Hargeysa rakaabka sida uu wada wasidaa. Kol hadduu EVC ba u suuro galay, xukuumaddeenuna aanay ka gelgelan istabta dambe lagu dayayaana ee socota iyo balaanka dambe u qorshaysanna waa kaasoo horaa loo yidhi Ingiriisku halkuu awrka marinaya irbad buu ku dayaa. Irbaddii waa la marsiiyey, awrkii baa la marinaya iminkana.